Halkan aanu ka hadlaynaa waa degmada Dhahar. Waa dadkii waxgaradka ahaa iyo dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo kulliba waa joogaan. Waxaan ka hadlaynaa oo hadalkayagu daaran yahay waxa weeye, marka koowaad waa soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno xukuumadda cusub oo dowladda Somaliland haddeer ka dhalatay, Cabdiraxmaan oo madaxweynaha loogu doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir, iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumadda wasiirada cusub. Intaa waa soo dhoweynaynaa. Mar labaadka waxaan ka hadlaynaa colaadda degmada Ceerigaabo waagii dhoweyd ka dhacday. Dad baa barakacay. Dadkaa waxaanu jecel lahay xukuumadda cusub in ay dibudejin iyo sidii eeriyadoodii loogu celin lahaa si nabadgelyo ah ay ugu celiso. Halkan maayarka joogaa waa ka shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaa si nabadgelya arrintaa in loo dhammeeyo, dadkaana degaankoodii dib loogu celiyo. Annagu barnaamijkan ka hadlaynaa kaa weeye. Guud ahaan nabadgelyaan ka hadlaynaa oo ku baaqaynaa iyo dadku inay wada noolaadaanin oo sidii hore oo nabadda loogu wada noolaa loogu wada noolaado.
Waxaa halkan fadhiya guurtidii, cuqaashii, nabadoonnadii, isimadii, dhallinyaradii, waayeelkii, waxgaradkii, dhammaan baa halkan isugu yimi. Barnaamijkaygu wuxuu yahay aanu ka hadlaynaa saaka waa taageero iyo baaq nabadeed. Marka ugu horreysa waxaan soo dhoweynaynaa xukuumadda cusub, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Ciro waa soo dhoweynayna, madaxweyne ku-xigeenka waa soo dhoweynayna, golaha wasiirada waa soo dhoweynayna, labada gole waa soo dhoweynayna, golaha guurtada iyo golaha baarlamaanka. Gaar ahaanna waa soo dhoweynayna wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo u dhashay deegaanka Dhahar. Waa ku qanacsannahay, waa nin wax badan qaban kara oo deegaanka laga jecel yahay, wax badanna waa qaban karaa. Marka gaar ahaan isaga waa soo dhoweynaynaa. Cali Jaamac Faarax Cali Buureed waa soo dhoweynaynaa wasiirka. Waxaanu ku baaqaynaa baaq nabadeed baanu ku baaqaynaa oo Somaliland oo dhana, gaar ahaan Ceergaawo. Nabad baa deeqda, colaadi ma deeqdo. Marka arrintaa in wax laga qabto baanu diyaar u nahay, wixiina laka baadanina waa diyaar baanu nahay. Qolada nabadda ka shaqaynaysa oo madaxweynu magacaabay oo toddobada xubnoodan iyagana waa soo dhaweynayna. Waa Somaliland, waa dal Somaliland. Marka nabadgelya aanu ka shaqaynaynaa.
Taageero aanu taageerayno dowladda cusub, Madaxweyne Ciro, golihiisa wasiirada, golihiisa baarlamaanka, golihiisa guurtida, dowladda oo dhan aanu ku taageerayno oo taageero ah oo dhab ah aanu ku taageerayno weeye, waa taageero. Gaar ahaan waxaan aad ugu hambalyaynaynaa wasiirka Cali Faarax Jaamac oo ka tirsan deegaanka, ku dhashay baanu aad hambalyo gaara ugu diraynaa. Tan labaad oo aanu baaqa u diraynaa waxa weeye waa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay dowladda cusub waxaanu ugu baaqaynaa gobolka la yidhaaho Sanaag, Ceerigaabo, magaalada la yidhaaho, degmada Ceerigaabo waxaa ka jirta shaqaaqa ka jirta. Shaqaaqadaas muddo waa jirtay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo cidda ay loo idmanayo ama nabadeeda laga wareysanayo, loo daba joogsanayo ay noqoto dowladda. Annagana waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo iyo inay dowladdu gacan ka geysato meesha. Wasiir dadkii loo magacaabay oo loo idmadayna ay qabtaan shaqadii loo idmaday. Wixii ay uga baahdaniin deegaankan aanu joognona aanu diyaar ula nahay oo aanu rabno inaanu annaguna gacanbira ula tagno oo kaga qabanno wixii aanu awoodayada. Waxaan rabnaa oo dowladda ka codsanaynaa dadkii Ceerigaaba joogay oo dowladdu ay garanayso intay tiro leekaayeen ama tayo ahaayeen, waxay joogaaneen deegaamada ay Dhahar ka mid tahay bay joogaaneen. Ummaddaa waxaan rabnaa, waa dadkoodii dowladdu, waa dadkii xukuntay, waa dadkii deegaanka ahaa, waa dadka uga baahan waxqabadka iyo dhaqaalaha, hadday tahay maxaanku yidhaha gogol, hadday tahay guri, hadday tahay biyo, hadday tahay Wixii ummadi ku noolaan lahayd ummaddii u baahnayd weeye. Dowladduna waa ummaddii, waa dadkii dowladda u ahaa u xilsaaraa inay u qabtaan.
Madaxweyne Cir aad baan u soo dhaweynaynaa, madaxweyne ku-xigeenkiisa, labadiisa gole, wasiiradiisa, intaba aad baan soo dhaweynaa, gaar ahaan wasiirkayga cusub ee Cali Buurad. Intaa markaan ka tago, waxa weeye taayada kale waxa weeye baaq nabadeed weeye oo aan u dirayno Ceerigaabo. Ceerigaabo waa meel la wada degan yahay, dadku aada loo sameyn yahay, la wada degan yahay. Waxaan rabnaa Ceerigaabo dagaalka ay dadka ka barakacay inay dowladdu aada uga shaqayso, dadka ku noola deegaanka hadda deganina ay gogol nabadeed dhigaan si la isugu soo dhowaado oo nabad loogu wada noolaado. Ceerigaabo waxay ku fiican tahay wada deganaansho iyo wada noolaansho bay ku fiican tahay.
Nabad baanu ku baaqaynaa. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkanu waa dad wax walbaa in nabadgelyo lagu soo dabaalo oo meel walba oo aynu joogno nabadgelyada laga wada shaqeeyo baanu baaq idinku soo diraynaa annagoo degmada Dhaxleeda. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka Cali Jaamac Madoobe waxaan u diraynaa taaniyad gaara sida firfircoon uu shaqadiisa u haysto darteed.
Raxmaan Cabdulaahi Ciro, golayaashiisa, wasiiradiisa, labadiisa gole aad baan ugu hambalyeynaynaa, gaar ahaan wasiirka khayraadka iyo badaha, wasiirka cusub Cali Jaamac Faarax. Waa nin howlkara dee, waa nin hawshiisa qabsan kara. Waxaanu ku baaqaynaa baaq nabadeed oo Somaliland oo dhan u taal, gaar ahaana Ceergaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.